Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo xirtay ayaa maanta dib xorriyadiisii waxaa u siisay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in caddeemihii laga rabay xeerlaalinta guud ee qaranka inay ku fashilantay inay hor keento maxkamadda gobolka Banaadir. Waxauna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu xorriyadiisii dib u qaadanayo.
19-kii bishii 12aad 2017, maxkamadda waxaa la hor keenay eedaysane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ina Maka Xasan Xalane, ku dhashay Buulo Barde, deggan Xamar, kaasoo xaafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku ku soo codsadeen muddo baariseed in la siiyo, ayagoo tix raacaya qodobada 184, 215, 189, 218, 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo la soo qabtay iyadoo aan loo hayn oggolaasho maxkamadeed oo waafaqsan qodobka 38 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Isla markaasna xeer ilaalintu codsatay in la siiyo muddo baariseed 5 cisho ah, maxkamadduna ay ka diiday codsiga xeer ilaalinta maadaama aan markii horeba lagu soo qaban oggolaasho maxkamadeed. Laakiin maxkamaddu waxay amartay xafiiska xeer ilaalinta in 24 saac gudahood ay maxkamadda hor keenaan caddaymo dhammaystiran. Waxaa dib loo ballamay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bisha 12aad 2017 in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu hor keeno caddaymo waafaqsan qodobka 39 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalintuna wuxuu ku guul daraystay inuu maxkamadda keeno caddaymo waafaqsan dhammaystiran. Sidaas darteed maxkamaddu markay aragtay warqadda hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ka soo baxday ee sumaddeedu ahayd 595/2017, ujeeddadeedu ahayd codsi muddo baariseed ku taariikhaysan 19-kii bishii 12aad 2017. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumaddeedu tahay AG 43/2017, ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd codsi oggolaasho muddo baariseed kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumaddeedu tahay magaba da'da'la 361/2017 ee ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd oggolaasho muddo baariseed oo ah 24 saac in dembigaas lagu soo caddeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 27aad ee Suuratu Alnuur, maxkamaddu markay aragtay qodobka 70aad faqraddiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 77 iyo 13 ee isla xeerkaas, maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxay soo saartay go'aanka soo socda. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ina Maka Xasan Xalane, 49 jir ah, ku dhashay Buulo Barde, maadaama aan loo xirin lagu soo xirin waaran maxkamadeed.
Maxkamadduna waa noo xiranta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in xilligani aan qor wax lagu maamuli karin, loona baahan yahay in siyaasad lala yimaado.
Dacwada qaybteedii horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa, waa laga gudbay xilligii qori caaraddiis wax lagu maquunayo. Dalkaana xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya. Labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaato. Xildhibaanada baarlamaankana waxaan ugu baaqayaa, dalka waxaa lagu wada joogi karaa waa sharci.
Ugu dambeyn, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu sheegay inaysan ku qanacsaneyn go'aanka ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, waxa uuna tilmaamay in raacfaan ay ka qaadan doonaan.
Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka isagoo ka duulaya sharciga xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uu halkan ku caddeynayaa special khaas ahaan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu racfaan ka qaatay go'aankii baalmarsanaa sharciga ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Go'aankaas oonu aragno inuusan sharciga waafaqsanayn, maadaama waxa laga doodayay oo keliya ay ahayd in muddo la siiyo xafiiska uu baaris ku sameeyo, aynan ahayn in laga hadlo dulucda dacwadda, aynan ahayn in lasoo bandhigo cadeymo. Maxaa yeelay waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka. Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd. Kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii.